Duqa magaalada Minneapolis Betsy Hodges ayaa khudbadda sanadkiiba ay mar u jeediso bulshada ku dhaqan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota waxay sanadkan u xulatay inay ka jeediso masaajidka Annuur oo ku yaala xaafad ay ku badan yihiin dadka madow ee Maraykanka. Waana markii ugu horreysay ee khudbad caynkaasi oo kale ah laga jeediyo masaajid ku yaala gobolka Minnesota. Gudaha masaajidka Annuur ayaa waxaa soo buuxiyey madax ka socotay magaalada, imaamyada qaar ka mida masaajidda gobolka, wadaaddo ka socday diimaha kale iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka. Betsy Hodges oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa jeedisa ayaa xustay in magaalada Minneapolis ay tahay magaalo cid waliba guri u ah, muslimiintuna ay magaalada iftiin ku soo kordhiyeen.
This house of worship is called Masjid an-Nur, which translates to Mosque of the Light. I asked you all to join me here today in the Mosque of the Light for this
Goobtan cibaadada ee aan maanta ku kulmayno waxaa la yidhaahdaa Masjidka Alnuur, oo macnaheedu uu yahay masjidkii iftiinka. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa inaad nagala soo qayb gasheen khudbaddan aan ka jeedinayno Masjidka Iftiinka. Walaalaheenna iyo dariskeenna muslimiinta ah waa inay ogaadaan in magaaladoodu garab taagan tahay oo aan qiimeyn iyo maamuus weyn u hayno waxtarka, wanaagga iyo iftiinka ay ku soo kordhiyeen magaalada Minneapolis.
Betsy Hodges ayaa intaa ku dartay inay muslimiinta ku taageersan tahay siday uga soo horjeedaan una dhaleeceeyaan faldembiyeed kasta oo nacayb ku dhisan, sida kii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Manchester ee dalka Ingiriiska.
We stand with them in abhorring acts of senseless violence from any
Waxaan kale oo la wadaagaynaa kuna taageersannahay walaalaheenna muslimiinta ah siday u dhaleeceeyeen ugana soo horjeesteen faldembiyeed kasta oo nacayb ku salaysan, cid kastaaba ha geysatee, sidii weerarkii foosha xumaa ee ka dhacay magaalada Manchester ee carriga Ingiriiska.
Masaajidka Annuur ee Betsy Hodges khudbadda ka jeedisay waxaa imaam ka ah Mukaram Al Amiin oo ka soo jeeda dadka madow ee Maraykanka ah. Waxuuna imaamku sheegay in go'aanka duqa magaaladu uu yahay mid taariikhi ah oo ku soo aadaya xilli ay muslimiintu wajahayaan culayso kaga imaanaya kuwa neceb muslimiinta.
Today is a historic day for the Muslim community, for really the city of Minneapolis.
Maanta waa maalin taariikh u ah bulshada muslimiinta ee magaalada Minneapolis inay yeeshaan in duqa magaalada ay u timaado islamarkaasina ay u jeediso khudbad. Taasi waxay ka tarjumaysaa shakhsiyad ahaanteeda hogaamiye, qaas ahaan xilligan oo colaad la kulmayaan oo bulshada muslimiintana wajahayaan faquuq badan iyo islaam nacayb.
Culimmadii madasha ka soo qayb gashay waxaa ka mid ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Shariif, imaamka masaajidka Daarulhijra, oo bogaadiyey tallaabada duqa magaalada Minneapolis.
Qiimo fara badanna waxay u leedahay oo u diraysaa fariin bulshooyinka kala duwan ama Maraykanka ama adduunyada kaleba ku nool, inay tidhaahdo annaga oo kala diin duwan, annaga oo kala muxuu dhaqamo duwan, inaan nahay hal ummad oo isku dan ah oo isku ujeedda oo isku maslaxo ah. Taasay marka ay tusinaysay. Xaqiiqatanna muslimiinta qiimo gooni ayay u leedahay.
Qaasim Busuri oo ka mid ah maamulka masaajidka Dacwa ee magaalada St Paul oo madasha goobjoog isna ka ahaa ayaa khudbadda ay duqa magaaladu ka jeedisay masaajidka waxa uu arkaa inuu yahay wax lagu farxo.
Aniga aadaa ugu farxay, aadaan ugu helay intii mayorka oo Minneapolis intii imaado oo communityga oo tusto jaceylka u qabto iyo muslimiinta intii oo kaalmaynayso oo la shaqaynayso.
Kooxaha neceb muslimiinta iyo dadka soogalootiga ayaa Minnesota ku tilmaama goob ay barrinsadeen muslimiin ay ku jiraan kooxo xag jira, kuwaasi oo ka shidaal qaadanaya weeraradii afka ahaa ee Madaxweyne Trump uu u geystay muslimiinta, gaar ahaanna Soomaalida Minnesota, xilligii uu ku jiray ololaha doorashadii madaxweynenimo ee dalkan Maraykanka. Haddaba xulashada khudbadda duqa magaalada ee masaajidka Annuur maxay muslimiinta u taraysaa? Cabdiraxmaan Muuse oo ah sarkaal sare oo ka tirsan xafiiska duqa magaalada ayaa sidan u dhigay.
In maayarka magaaladooda uu taageersan yahay, in maayarku mataqaana aanu la qabin dowladda dhexe, maxay ahayd, siyaasadaha ku dhisan faquuqidda iyo caburinta iyo ka shakiga. Marka waxaanu mataqaana maxay ahaydey aanu rajaynaynaa inay tani u dirto bulshada muslimiinta iyo Soomaalida fariin kalsooniya oo aanu tusno in maamulka magaaladu uu taageersan yahay, aanay marna ka qayb qaadan doonin waxyaalo wuxu dhimaya.
Khudbadda ay Betsy Hodges ka jeedisay masaajidka Annuur waxay muslimiinta gobolku u arkaan mid timid wakhti loo baahnaa, isla markaasina dhabaha u xaaraysa wanaag iyo wada noolaansho ay ku noolaadaan dadka wada dega magaalooyinka mataanaha ee gobolka Minnesota. Maxamuud Mascade, VOA, Minnesota.